Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa u safri doona Turkiga 28-ka Julay si uu wadahadal ula yeesho madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waxaa sidaasi xaqiijiyay xafiisyada labada hogaamiye. Netanyahu ayaa la aqbali doonaa maalmo kadib hogaamiyaha Falastiin Maxamuud Abbaas oo la filayo 25-ka Julay, ayay sheegtay madaxtooyada Turkigu. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan wuxuu soo dhoweyn doonaa madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu toddobaadyo gudihii, ayay madaxtooyadu ku tiri war-saxaafadeed ay soo saartay. Hogaamiyaasha ayaa ka wada hadli doona xidhiidhka Turkiga iyo Falastiin iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka Israa'iil iyo Falastiin, iyo sidoo kale arrimo kaloo caalami ah, ayay sii raacisay. Xafiiska Netanyahu ayaa xaqiijiyay booqashadan oo noqonaysa tii ugu horreysay ee ra'iisul wasaare Israa'iil uu ku tago Turkiga tan iyo 2008-dii. Dadaalada duulaansiyadeed ee Turkiga ayaa ku soo beegmaya xilli geedi socodka nabadeed ee Israa'iil iyo Falastiin uu hakad ku jiro, iyadoo ay jiraan rabshadihii ugu xumaa ee sannado ka dhaca daanta galbeed ee la haysto. Bishii Abriil, isku dhacyo ayaa ka dhacay gudaha masaajidka Al Aqsa ee magaalada Qudus, halkaasoo booliska Israa'iil ay kula dagaalameen Falastiiniyiin. Erdogan ayaa sheegay in Israa'iil ay ka gudubtay khadka cas. Hase yeeshee, kadib dhowr sano oo xurguf ay ka dhex taagneyd labada dal, xidhiidhka Turkiga iyo Israa'iil ayaa soo hagaagay sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo dhowr jeer ay dhaceen booqashooyin heer sare ah oo ay ku jiraan midda madaxweynaha Israa'iil uu ku tegay dalka Turkiga. Xidhiidhka ayaa xumaaday sanadkii 2010-kii markii ciidamada Israa'iil ay weerar ku qaadeen markab Turkiga laga leeyahay, kaasoo doonaya inuu gargaar gaarsiiyo marinka Gaza oo Israa'iil godoomisay ayna maamusho oo kooxda Xamaas. Bishii May 2018-kii, Turkiga ayaa u yeedhay safiirkii u joogay Tel Aviv ee caasimadda dalka Israa'iil, waxayna eriday safiirkii Israa'iil ee Ankara kadib markii ciidamada Israa'iil ay Gaza ku dileen ilaa 50 Falastiiniyiina. Israa'iil ayaa ku aargudatay inay caydhisay qunsulkii guud ee Turkiga u joogay Qudus. Ridwaan Saleban Carab.